Madaxweyne, anugu ka suldaan ahaan walaa ilaa saddex gooro horaan kugu soo dhoweeyey gobolkan Daadmadheedh. Maanta waa tii afraad baan filaya. Waxaanu leenahay, madaxweyne, waanu ku soo dhowaynaynaa, qalbi furan iyo gacmo furan ayaanu kugu soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay kuma raacsanin cid kasta oo madaxda dalka, hadday wasiiro tahay iyo hadday madaxweyne tahay, aflagaadaynaysa oo gobolka Daadmadheedh la yidhaahdo waa laga aflagaadeeyey madaxdii ama dowladdii ama madaxweynihii. Ma ogolin. Waxaanu oggol lahay in mana jirto. Waxaanu leenahay, madaxweyne, waanu ku soo dhowaynaynaa, qalbi furan iyo gacmo furan ayaanu kugu soo dhowaynaynaa. Marka madaxweyne, waxaan ku leeyahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Wixii aan sida ahayn ciddii ka hadashay ama ka hadli doontaana waa waxna khuseeya.
Xalfadan agaasiban ee sulaadiinta leh, ee cuqaasha leh, ee culimaaudiinka leh, ee waxgaradka leh, waxay goobtan isugu soo baxday inay miidiyaha ka sheegto ama mowqifkooda ku caddeeyaan gobolka Daadmadheedh inuu madaxweynaha u baahan yahay, kuna soo wajahan gobolka, ku soo wajahan madaxweynaha gobolka wuu u baahan yahay. Waxaanaanu ku soo dhoweynaynaa si qalbi furan iyo gamco furan baanu madaxweynaha u soo dhoweynaynaa. Marka labaad waxaanu leenahay ha naga guddoomo arrintaa. Waxaanu leenahay, madaxweyne, ku soo dhowow gobolkaagii aad ka soo jeeday, gobolkaagii aad ka soo jeeday ku soo dhowow, waana kugu soo dhoweynaynaa. Aniguna waxaan ahay Caaqil Deeq Caydi Zuhuur.
Waxaynu soo dhoweynaynaa oo aynu isugu nimi soo dhoweynta madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ayaynu horta isugu nimi. Gobolkanina waa gobol ballaadhan oo gobolka Oodweyne la yidhaaho oo Daad Madheedh la baxay. Waa gobol ballaadhan, waa gobol uu dego Somaliland oo dhammi way degtaa, waanuu quseeyaa Somaliland oo dhammi, waana u furan yahay Somaliland oo dhan wuu furan yahay. Waxa weeyaan maaha gobol cid u xidhan, gobolkani wuu u furan yahay Somaliland oo dhan, waana kusoo waxaanaynu isugu nimi madaxweynaha soo dhoweyntiisa oo waajib inagu ah inaynu soo dhoweyno, waayo waa madaxweynihii dalka weeyaan. Dee waxa weeyaan in la soo dhoweeyo oo la ixtiraamo oo loo yeedho.
Shirkaygan galabta wuxuu daaran yahay soo dhoweynta madaxweynaha Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qaranka. Waxaanu leenahay gobolkan waa gobol fac weyn. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow qalbi furan, gacmo furan, taageere buuxda ayaanu kugu soo dhaweynaa haddaanu reer Oodweyne.
Haddaanu nahay gobolka Daadmadheedh, mudane madaxweyne, waanu ku soo dhoweynaa marka hore. Intayadan iyo inka badan iyo deegaanka waxay yaallaa baa ku soo dhoweynayaan. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, gobolkan waa gobol ballaadhan.
Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, ku soo dhowow gobolkii Oodweyne. Waxaanu leenahay cid gaara uma xidhna Oodweyne. Ciddii danaynaysa ee wax ka doonaysa, cid kastaba haata, ama ururaada ama qarama ha ahaadee, dhammaantood waanu ku soo dhoweynaa, waana imanaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi gobolka Daadmadheedh si ballaaran buu usoo dhaweynayaa. Anoo ku hadlaya afka dhallinyarada gobolka Daadmadheedh, si mug iyo miisaanle waan usoo dhaweynaa madaxweynaha.
Kulan warbaahineedkan ay qabanayso cuqaasha gobolka Daadmadheedh runtii wuxuu daaran yahay in lagaga hadlo soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee kusoo foodlay gobolka Daadmadheedh, runtii taasoo ah in sidii looga qayb qaadan lahaa bulshada ku dhaqan gobolka, gaar ahaan kuwa degmadoodina ku nool.